Dad badan ayaa jira oon xaaladda Rayaan Bajaaj si rasmiya u ogeyn. Clipkani waa marka ay isbitaalka taallo ee la tolayay, caloosha laga tolayay, toriyada ku dhacay mid ka mid a. Ma sii wada deynayno maadaama ay mataqaana cawradeedii la arkayo gabadh tahay. Kan waa gacanteeda se u ekaata, gacantaas oo dhan baa maqan oo mataqaana diirka ay ka qaadmeen, gows ayaa jaban. Waxaa laga yaabaa in isbitaalka lagu celiyo maanta, ma garanaysa. Anigu nadartu isbitaalka waan la joogay, waa walaashay, waan ka warhayaa muuqaaladeedii ayo nooc oo dhan waan hayaa, ma garanaysaa. Marka guys, saa ula socda. Midda kale, waxaan arkayay gabdho fara badan oo gabadhaa cadow ku ah. Gabdho isuma diir dhaxaan miya? Gabadh walaashaa oo dhibana ah maxaad kaga farxaysaa? Adiga inay beri kugu dhacday maad ka yaabayn? Kiiskeedana ciddii ka dambeysay oo dhanna way caddaanaysaa. Kulley anigu waan ogahay, idinkana waxaa laga yaaba qaar badan oo idinka mid inaa ogtihiin. Rayaan aan usoo duceyno, guys. Caan haddaad tahay Nairobi joogtidna, maandhow isu badnow, walaashaa kuwaana qaado wixii ku dhacay. Ciao ciao.
Soo dhawaada. Horto muuqaalkan intaas baan horta kusoo afmeerayaa. Ee Abwaan Hanad muuqaal horaan ee idiin soo gudbiyey oo weliba uu inoo sheegay ee Rayaan Bajaaj dhibta gaartay iyo weliba inuu dib haddana noola wadaagi doono Rayaan Bajaaj waxyaalahan inay prank tahay, inay been tahay, waxyaalahan isla dhex marayo oo dhanbu inuu caddaymaheeda inoo keeni doono. Haddeertaan waxaad arkaysaan muuqaalka. Waxaa laga yaabaa kuwiina qaar in yacni aniga aan qariyaa laga yaabaa oo yani waxaa weye kolley YouTube-ka inuusan ii ogolaanin, laakiin kuwa muuqaalka wada visible wada arkaayo ee weliba meelaha qaar ee midiyada ee waxaa weye toreyda looga dhuftay gabadha Rayaan Bajaaj caloosheeda ee markay liveka Daahir Calasow habeenkii ay saarneed, waxa ay sheegtay inay tiri Rayaan Bajaaj dil baa la ii geystay, weliba dhowr meelood ayaa waxay tiri tooreeye laigaga dhuftay tiri. Yacni qaybihii ay sheegto caloosha hadeertaan horta waa aragtaan. Sidoo kale garabkii dhaawacii ka gaaray gacanta waad arkayseen. Sidoo kale gacanta halkan waad arkayseen jugta ka gaartay. Waxaad kaloo arkayseen, saan filaayo oo aan jeclahaybo, in gabadha markii la garaacayay gacanta lagu dhufanayay ee xoogga badneed oo lehen waa gacan nin ragga, gacan dumar maba dhihi karna, waxaasi gacan xididala gabadhaas ku dhaceysay oo weliba bir inay qaad jim inay qaad aad umalaysid. Gabadha waxaa la yidhi dhafoorka jugta kaga dhaceysay gowsaha qaar baa maqan baa la yidhi, waayo hal gows keliya lama sheegin. Hadda Abwaanad wuxuu gows baa ka maqan, laakiin gowsaha ilkaha qaar kamid a inay daateena la sheegay. Waxaa jirta marka Rayaan Bajaaj muuqaalo dhowr ah ayaa kolley hawada la marinaya. Waxay leeyihiin gabdhihii reer Nairobi weliba iyada aadka u aqiinay, waxay leeyihiin Rayaan Bajaaj gebi ahaanbo waxyaalaha ay sameynayso waa wax ay ku xumeynayso dadyowga markaas reer Nairobi, inay yacni ka abuurayso, ay leedahay reer Nairobi waa dad xun camal prank-i inay ka sameynayso. Rayaan way hadashay kolley, waxay sheegto ay tiri aniga waa lay dilay, ciday dishay waa cid aan aqaano, waa cid igu balamis guri intay i geysay, weliba i tiri kaana gurigan kugu casuumaynaa, kadibna dishay. Yani waxa laigu dilay iyo yani asbaabaha la ii dilay iyo weliba ciday dishay waan sheegi doonaa isbitaalka aan kasoo baxay tiri. Shalayto Rayaan waxaa looga yeeray maxkamadda sida la sheegay, weliba in gabadhii Maria ahayd oo sida la sheegay dalka Norway ka timid oo iyada iyo Fahiimo Yuusuf Quuje ee aan ogeyn inay maxkamad la fuusha labadooda, inay gabadha Maria maxkamad yani waxaa weeye ay furatay fayl ah gal ay leedahay waxaa yacni dhac iyo boob iyo dilba ii geystay Rayaan Bajaaj iyo Fahiimo. Waa tii aan ogeyn shalay. Marka waxay ku beegneed xilliga labadooda ay dib ugu soo laabanayaan, maadaama ay yani waxaa weeye ay damiin bannaan ku joogaan. Waa loo yeeray shalay. Maxkamaddii looga yeeray waxaan ogeyn marka Rayaan Bajaaj in su-aalooyin dhowra meeshaas laga weydiiyey sida la sheegay, weliba la yidhi Rayaan Bajaaj cidda dilkan u geysta waayo, yay uga shakisan tahay, iyo su-aalooyinka yani waxaa weye kolley meesha laga weydiiyey inay jawaabahooda ay bixiso oo ay tiri ani cid baa ii yeertay oo weliba guri uga casuumtay oo weliba dhalinyar ah oo gabdho ah. Guri markii laigu yeereen waxay tiri waxaa lagu fasaxay wiilal inay dilaan. Haddaba marka Rayaan Bajaaj ee arrinteedan way prank-i loogu qaadanaya? Horta social mediaha dadka annaga ee waxaa weye Soomaalida isticmaalno, horta waxaan ognahay inaan nahay dad maanta yani waxaa weye sal iyo raad, run iyo been midnood ah, yani waxaa weeye aan yani lagu aamini karin oo sal iyo raad aanan lahayn oo meel loo raaca aanan lahayn, waayo beenta annagaa badatay, yani faataadhugta yani social media ku joognaa badatay. Marka cid walbo waxay naga sawiranaysaa sawir ah In la leeyahay waad been badan tihiin, waxaad sheegaysaan waa been, waxaad soo bandhigaysaan waa been, wixii oo dhan ina laga soo bandhigayo. Hadda Rayaan Bajaaj muuqaaladan waxay cadeymo u yihiin Rayaan Bajaaj inay jug gaartay. Warkii aan ka kala tegina, shalay markii maxkamadda looga wacay gabadha Maariya ah, iyadoo laftirkeeda maxkamadda markay kasoo baxeen kadib xabsigaa loo taxaabay. Waxaa la sheegay lacag 200,000 in laga dhigay oo weliba damiin ah, sida yani waxaa weye xogo muuqaal hore aan idinku soo gudbiyey, aan idinku yidhi gabadhaasi damiin bay bannaan ku joogtaa, oo kolley sida la sheegay in yani waxaa weeye damiinka ee hadeertaan bannaan ku joogta inuu yahay in gabadha ayada laftirkeeda loo haysto in dembiga Rayaan ee dilka ku dhacay in ayada ka dambeysa camal in lagu tumay. Halkaa markaa kaga soo tago, horta Rayaan Bajaaj cadaymihii horta waa kuwan. Abwaanhanada u tagay, isagaa soo booqday, isagaa hadda warbixin dhammaystiran inaga siiyey, oo weliba leh gabadhii Rayaan ahayd waatan waxay ka doonaysaa duco, waxyaalahan prankiga iyo waxyaalahan wada hala joojiyo, gabadha yaa lagu been abuuranin, waa gabar miskiin ah. Mideeda kale, ani shalay markaa muuqaalka soo gudbina aan lahaa, war ma runbaa yani Rayaan in yani arrintaani pranki ay tahay? Waayo dadka dhan waxay leeyihin waa pranki, waa pranki, ma runba? Ani su-aal baan dadka weydiiyey, kama hor dhicin. Waxaa yidhi, war talow Soomaaliya, arrintan Rayaan inay pranki noqoto ma laga yaabaa? Kulley adinkaa idin weydiiyey. Kuwa qaar waxaan arkayay commentiyo foolxun iisoo qoraayeen, adaa ebdaran helunaar baa tahay, waxay iisoo qoraayeen. Keliya aniga su-aal waxaan weydiiyaa, yani muuqaal waxaan soo qaatay Soomaalidii baraha bulshada isticmaalaysay ay leeyihiin, war yani Rayaan waxay sheegaysa o dhan waa been, waxay kaga dhuumanaysaa gabadhii maxkamadda yani waxaa weeye ka furatay oo tiri lacag $18,000 ee Rayaan iga dhacday, lacagtii oo laga rabo maxkamaddii oo lacaga yani waxaa weye fine ee macnaha ganaax saar dul saartay. Waxyaalahay ka dhuumanaysaa maadaama iyada waxaa weye dhaqaalaheeda intaasoo tirada aysan gaarsiisanin, wixii ay ka dhuumanaysaa laleeyahay, ma runba ayaa dadku weydiiyey. Marka dadka aniga ugu soo celiya waxay leeyihiin, war adiga yani wax baahin kala sii abuuray. Ma abuurin. Waxaa idi yidhi gabadha xogta ay soo gudbisay Rayaan horta yani caqliyan ahaan xitaa qof maanta isagoo la dilaya xitaa waxaas jug ku dhaceyso dhahayo prankiaan ka rabaa, horta ma dhaceyso. Xitaa gabadha dhawaaqa yani waxaa weeye jugta ku dhaceyso bacda ka yeerayso, markaa fiirso waxaa is leedahay waxaan wax pranki noqon kara maaha, ilaan jugta ku dhaceyso waxay yani ay ku sheegaysaa inay tahay gabar yani waxaa weye aad is leedahay waxaa weeye dhawanaheeda. Kolley gabdhaha faceka aad bay u jecel yihiin. Markaa hadda fiirso gabdhaha faceka inuu wax iga gaara ma jeceliya gabdhaha badanaa dhahan. Marka facekeeda jugta ku dhaceyso iyo weliba dhiigga ku yaallo, yani kolley kama been sheegi karno, ma dhihi karno waa pranki. Haddeertaan marka falilahi alxamd muuqaal cadaymo ah, weliba ayadoo caloosheeda la tolayo aad ujeedid, sidoo kale garabkeeda jugta ka gaartay meelahan yani aan dhehe garabkan hoostiisa laftarkiisa midi baa kaga dhacday, iyada laftarka laga tolaayay. Marka falilahi alxamd horta cadeymihi o dhan waa la hayaa haddeertaan, wixii oo maarata dhamaystiran oo weliba aanan ku jirin been iyo malacwaal aanan ku jirin, aanan pranki ku jirin, haddeertaan waa la hayaa. Marka Rayaanna way soo hadli doontaa, wixii ku dhacay, cidda wax gaarsiisay iyo weliba asbaabaha loo dilay kolley way sheegi doontaa. Kama hor dhaceyno, malihin annaga. Yani waxaan rabnaa inaan abuurno waxyaalo yani propaganda ah inaan abuurno ma rabno, laakiin keliya waxaan tixgelinaynaa gabadhaas caafimaadkeeda, Ilaahay ha caafiyo. Laakiin dadka kala dullacayo eele maanta o dhan gabadhaan yani waxaa weye kan wey kuus wey heblo wey leh, horta waxaan leeyahay gabadha horta caafimaadkeeda ayaa wax walba ka muhiimsan inaan balaayo kasii abuurno. Kolley shaksi maanta waddan kolley saan ognahay amni leh oo weliba yani waxaa weye sharci la joogo inuu waxyaala noocan oo kale pranki ka dhigto maba dhici karto, waayo waxay joogtaa waddan aan ognahay xitaa arrimahan oo kale hadday pranki noqoto xitaa la isqabsanayo. Meesha Soomaali ma ahan oo Liicaate sanadka hadda lasoo dhaafayo maraan arkay mise sanadka bilawgiisa in ayadaan jeclahay, Liicaate mar hadda kahor uu sameynaya uu dhahayay waxaa weye waa la afduubtay, markii dambena ilahay pranki ahayd, weliba dowladdu uu raaligelinaya. Meesha Soomaaliya lama joogo oo waxaa weeye adheys dowladdu waa raaligelinaya arrintaasaan gale ma aha. Waxaa joogtaa waddan sharci leh oo dambiga ay geysata xitaa hadhow waxaa weeye lagu xukumi karo. Marka waxaan leeyahay gabadhaas miskiinta Ilaahay caafiyo, caafimaad tamaam, cimri noor, cibaado suban, iyo waxaan ugu duceynaynaa kolley inuu Ilaahay siiyo waxaa weeye nolol intaana kasii dheer ilmaheeda masaakiinta ah. Horta waxaan dhihi lahaa kolley maanta way la dareemaya xanuunka iyo waalidkeeda iyo dhibaatada maanta soo gaartay. Kolley waxaan leeyahay intaasi in ka badan Soomaalida badanaa way ku dhacday, laakiin gabdhaha waxaan dhihi lahaa iyaga ha isku naxan, dhibaatadana isgaarsiinayaan iska dhafa. Muuqaalkan kusoo afeenaya si caadi hadbo meel dheer loo gaarsiiyo.